Aniga aabbahay waa la dilay, adeerkay waa la dilay, awowgeyna waa la dilay, intaa shacib baa dilay. Xoole malihi, anigu malihi. 8 wiil baan haboodoo hadeer gudmada ku jira. Mid waa kan ciidanku la socda, mid waa ciidan kaluu jiraa, mid waa kaa halkaa fadhiya. Intaas waxaa ii jira marka oo ii dheeraaday, maanta xad baa ii soo galay, xoolaan xad ku aadaan waay. Xadkaas inaan ku aadaan rabaa, xaddoon baan ahay. Inaan dilaan rabaa, inuu idilaan rabaa, xaddoon baan ahay.
Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa xoogeystay islamarkaasna inta badan gobollada dalka ka bilowday kacdoonka shacab ee dadku ku doonayaan in ay meel uga soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka argagixisada. Halkaan waa degmada Godinlabe. Waxaan kula kulannay Xuseen Cawir oo oday da ah, islamarkaasna qorigiisa wata. Wuxuu ka mid yahay ciidan halkan ku diyaarsan oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan dagaalka cadowga. Aad baad umahadsantay Xuseen, nin odaya baa tahay, maxay kugu dheliyay inaad qorigan qaadato xilligan?
Waxaa igu dhaliyey ciil i qabtay cadowgaas. Aniga aabbahay waa la dilay, adeerkay waa la dilay, awowgeyna waa la dilay, intaa shacib baa dilay. Xoole malihi, anigu malihi. 8 wiil baan haboodoo hadeer gudmada ku jira. Mid waa kan ciidanku la socda, mid waa ciidan kaluu jiraa, mid waa kaa halkaa fadhiya. Intaas waxaa ii jira marka oo ii dheeraaday, maanta xad baa ii soo galay, xoolaan xad ku aadaan waay. Xadkaas inaan ku aadaan rabaa, xaddoon baan ahay. Inaan dilaan rabaa, inuu idilaan rabaa, xaddoon baan ahay.
In adiga dadka da'daada oo kale inay qoriga qaataan waa wax dhif iyo naadir.
Waa wax maaragta, waa ninkii ila miday waa wada sitaa maanta. Intaa rag dhan baa haddii ila socda, kaligay ma ahi. Odayaal ila mida 81 sanaan jira, intaasaanoo jiraan maanta xaddoon ah. Shabaabkaas jaahiliinta habeenkan garaadsadaa baa la ii sheegay, culummada ii sheegtay, xad ii soo dhowaaday weeye, inaan xad ka galaan rabaa.
Dagaalka diyaar u tahay?
Dagaalka diyaar u ah.
Waa tahay. Dadka kale ee deegaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed maxaad ku bogaadinaysaa?
Waxaan ku goobaabinhayaa maanta janna idiin soo dagantay, janna idiin soo dagantay, dalkiinood xoraysatiin iyo dunyadiinood banaysatiin iyo jannadood gasheen. Kii dhintaa jannadu galahaya, malakumowdna mudduu lahaa kumana mooga maan dhahay sowm nin dhihin. Maanta nin waliba markii uu dhima lahaayo Ilaahay u uumay uu dhiman haya, ka hor dhiman mahayo. Nin walba u diyaar garow baan leeyahay, xadka kuu soo galay iska dhidhic cadow, gobonnimo u dhalo.
Aad waa mahadsantahay.